Afhayeenka aqalka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cige Xuseen Dayr iyo wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Mustafa Faarax Abraar oo gooni gooni ula hadlay telefishinka Ariel ayaa musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ugu baaqay inuu ku kalsoonaado guddiga doorashooyinka Somaliland, waxaanay musharaxaasi ugu baaqeen inuu ka tago wax kasta oo baqdin iyo weliba khalkhalgelinaya doorashada. Waa kan ugu horeyn afhayeenka aqalka madaxtooyada oo musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani la hadlaya.
Waxaanu xaqiijinaynaa, anigoo ku hadlay afkii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in doorashadaasi soo socda, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ay si xor oo xalaala oo qiimo badan ay u dhacayso. Goobjoogayaasha adduunkuna dhammaan way iman karaa, xitaa Shiinaha loo yeedhi karaa haddii la doono inuu goobjoog ka noqdo. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Ciro in uu kalsooni ku qabo komishanka qaranka, distoorka qaranka, xeerka doorashooyinka iyo kartida iyo awoodda uu xisbigiisa u leeyahay inuu la tartamo xisbiyada kale ee dhigooga. Marka haba yaraatee wax warwara kama qabno inay doorashadaasi ay si qiimo badan u dhici doonto oo xalaala oo lagu kala guulaysto, dabeedna la isu gacan qaado.
Wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Mustafa Faarax Abraar ayaa la hadlay musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani islamarkaana ah musharaxa xisbiga Waddani, waxaan leeyahay beesha caalamka waxba inaga soo dooni mayso, inoo gornaqi mayso. Commission baynu doorannay, commission baynu leenahay. Commissionka iyo xeerarka dalka u yeelay inaad ku kalsoonataa qurux badan, waddanka iyo dadkana aad aaminto.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.